Oo arrinta ay ka sii fogaanayaan, waxaad mooddaa Soomaalinimada inay ka sii fogaanayaan. Maxaa wacay dhaqanka saana markii nimankan Isaaqa ay sameeyeen ayagoo koba iyo shaal u gelinaya dalka wayn ku wareejinay leh, dalkii wayn ku wareejinay haddaan nahay Somaliland leh. Nimanka Oromada aha Soomaalida waa yaabtay, Soomaalida gacanay ka taagtay. Soomaalida waxay yidhahdeen war owel waxaa lagu xama jiray Soomaali diid inay yihiin. Wallaahi Soomaali diid maaha, diin diid waay. Soomaali diid maaha, weliba waa diin diid. Khadiijo Cumar waxay ku leedahay waa sax. Khadiijo Cumar waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Waxay tiri Faadimo Cilmi waxay ku leedahay, Farduuse Cilmi waxay ku leedahay iyo caafimaadkiisa waa inay bixiyaan. Waa run, gabadhaas way ku raacsanta, waa maasanta. Waxay ku leedahay waa in caafimaadkoodana ay isbixiyaan. Aad iyo aad waa run, wax loo baahan waa inay caafimaadkooda bixiyaan, inay raashinkooda bixiyaan. Nimanka maxaabuusta la qaban doono, waa hadda ninka la qaban doono, hadda kadib la qaban doono waa ninka la qabto, waa inuu qabiil dadkiisa la wacaa, caafimaadkiisa bixiyaan, daawadiisa bixiyaan. Hadday intaas bixi waayaan dee wiilkooda iyagaa dilay, qolkii lagu xiro iskaga jiraa mogta. Marka saasay noqonaysaa. Marka waa in caafimaadkiisana la bixi, isaga baxsadaa, raashinka uu cun lahaa baxsadaa, askariga waardiinaya iyo joodariga uu ku jiifana lacagtiisa u bixiyaa. Markii meesha hotel maaha, hotel maaha. Haddii dhiiggiisa la badbaadiyo SC ay qabteen oo dhiiggiisa badbaadiyeen, waa inuu inta kale iska bixiya. Gabadha SC ee shaaha ku gada Laascaano ama ku gada maaragtay isha roodhiga ku gada ama yaanyada ku gadaa, in canshuurteeda inta laga qaado la siiyo nin maxbuus oo hooyada dilay, aabbaheed dilay, ayadan dil rabay, weerar hadda ku ahaa ee la qabtay. Aqliga saliimkaa ma yeelayo. War heer SCO mi maqlaysiin? Anugu nin Xamar ka soo jeedo, reer Xamarana mi maqlaysiin? Soomaali waa isku yahaa, laakiin waxaan idin sheegaa talada wanaagsan waa idin dooraa inta aad ku socotiin xaqa aad ku socotiin. Laakiin maalintan kala laxaneen oo maalinta adinkoo dulmi wada aan aragno oo dad aan waxba ka bin aad duulaan ku tihiin. Laakiin inta aad adinku aad xaqa taagantiin oo aad xaqa ku socotiin oo dariiqa Soomaalinimaad ku socotiin oo Soomaalina wax la qabsatiin rabtiin oo dhib iyo shida aad rabina oo aad saan ku barno ilbaxnimada leh oo walaa jeclada Soomaali jecelka aad tihiin, annagu waan wadanaa, waan ku wadanaa. Marka waxaa waaye Soomaalinimadana deeqdo, waxaan leeyahay Soomaalinimada hana deeqdo.
Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta.
Allah Ciise, Allah Ciise. Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد وآدي أدبان كو سلام يا وعبد الرحمن سود أفريكا. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa aad baan u salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah Cabdiraxmaan, ku soo dhawow waa Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeena aalaab nooga barteen ah falanqaynta. Waxaan caawa falanqaynaynay oday 90 jira iyo beeldan oo Soomaaliyeed inay ay banaysteen inay dhiig Soomaaliyeed daadiyaan ayagoo wax ka maqan aan ognahay inay jir. Caawa anigu waxaan marna soo jeediyey talo oo aniga aan talaan soo jeedin oo ah wiilka hadda kadib la qabtaahay waa in korkiisa wax walba laga lacagaya, laakiin dhiiggiisa la badbaadiyaa maadaama wiil la soo qalduuya. Midda labaad inaan cambaarayno falkaas gowracan ee beel Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikh intaan ognahay isku raacaan inay dad Soomaaliyeed waxay ka qabaan ayna jirin, inay weeraraan oo ay dagaal u geystaan oo ay nabadda diidaan, dhaqan lagu cusub oo Soomaalida ku cusub ah. Bal waxaad ka dhihi lahayd adlubu Cabdiraxmaan.
Axmedow, horta niyahow Soomaali iyo inta waxgaradaba horta way daashay. Dadkan dad wax maqlaya ma aha, dad oo aqli isku celinayana ma aha, dad diin celinaysana ma aha, dad ma garanaysaa ee Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo wuxuun xeelinayana ma aha. Sultaankii guud ee beelweynta Habar Jeclo ama Habar Xabuusheed ayaa intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi fadhiga ka kaca oo weerar qaada. Cawada aan wada hadlayno Nuux Taani iyo madaxweynihii, madaxweyne kusheegii, madaxweynena ma ahayne, dhammaantood horta abaabulka waxay ka wadaan eriyada Qurulugud ilaa iyo meeshii la odhan jiray dagaalku ka dhacayay maalintii dhaweytoole la odhan jiray Boodley bay ahayd, ilaa intaa ka dhaxle horta abaabul weyn bay ka wadaan, ma garat?
Waaga.
Adi hadda lahayaad sheegaysaaye, kuwo kaley soo wadaan oy qabta leeyihiin, ma garat?
Waa garta.
Marka walaalow, dadkan Axmaaro iyo Oromo soo kaxaynaya oo waddankii keenaya, ma garanaysaaye?
Ee leh weliba waddankii aan ku wareejinay si public u leh oon xishood lahayn, waddankii aan ku wareejinay. Yaa badan.
Gaalku wuxuu yidhi, Axmedow, samaadan maqlayn? Gaalku wuxuu yidhi, biyo nadiifaad u baahan tihiin, biyo nadiifana waan idiin keenaynaa, dhulka iyo dalkana waan wadaagnaa, dekadii iyo baddiina waad haysaan, waa inaga dhaxeeyaan. Abiy Axmedna waan u noqonaynaa, heshiiskaan heshiinay iyo waxaan ku wada hadalnayna waan u geynaynaa, korontada iyo laydhkana waa la idiin soo gelinayaa. Saasuu yidhi, soo lamadan soconin?
Laakiin waa intaas waxaa kasii daran lafteeda ninkii nin kamida nimanka Soomaali meesha jooga, Soomaalinimada sheegana, Soomaali maba leeyahayn, oo lahaaba waddankan waan ku wareejina, Somaliland aan ku wareejinaba.
Odaygii ugu weynaa ee oday dhaqameedka ahaa ee aad arkaysay ee go'a shaalka ah ee gaalka u dhiibay, sida dumarkii waxaa xidhay sixiroolihii oo kale waxaa xidhnaa ee gaalka ahaa, ee wuxuu ku yidhi Somaliland arrinteedii idinkaa mas-uulka ah, mas-uulnimadeediina idinkaa qaaday. Soomaadan maqlayn?
Wax kaloo noo dhama waddanka inaan ka ceshano waa dhamaatee. Marka waxaa halkaas nooga cad inaan dalka dadkaan aysan nala lahayn, waddankaan aysan waxba ku lahayn. Haddaa saas u macnayn karaan anugu in dalkaba laxw ku haynin, dalkaan aysan lahayn, ummad in laga badbaasho u baahan waa.
Marka Axmedow, maanta macnaha ma joogto wakti aan dhahno aan wax fiirfiirsanno, horta ma joogto. Dadkan waa inaga gudbeen, wadalkiibay wareejiyeen, diintiibay ka baxeen oo odayaashoodii wax ka mudaharaaday ma jiro, wax ka hadlay ma jiro, wax iska weydiiyey ma jirto. Waa la casuumay oo casuumad weyn bay dowladdu u fidisay, soo dhoweyn fiican bay u samaysay iyo sagootin waadigii arkayey. Marka waxa weeyaan, Axmedow niyow, sheekadu way ka weyn tahay Laascaanood iyo maxaygan iyo waxan, way ka weyn tahay, baroortu orgiga ka weyn buu yidhi. Waxa weeye nimankaas kula soo qabtana lacag inay ka bixiyaan ay joogteen. Nin baa nool hadda ismaba lahba. Nimankan waa waxa inagu aynu aragna ee ehelnimada walaalnimada qaraabanimada soomaalinimada amaba arkaanba. Macnaha cadow aan Soomaali ahayn dadkani ma laha, ma garad?
Se iska dhadhiciyeen waay, waa se iska dhadhiciyeen.
Say iska dhaadhiciyeen. Marka waxa weeyaan dadkan in loo gurmaday u baahan yihiin. Haddii ay samaan waxba ku waayaan, Soomaali oo u dhan inta hareeraha laga galo, waxa weeyaan inta fiicanna laga qabto, inta xunna laga laayay u baahan yihiin, ma garat?
Wallaahi horta been ma sheegin, laakiin runtaa waxaa wanaagsanaan lahaydba haddayba dagaalkan hadda ka dhabeeyaan inaanan qof Soomaaliya isu harinba. Maxaa waay, Soomaaliya hadda maba meesha maba taaganaba, Soomaalinima laga baxay, raalliyaa laga yahay, dalkaa la dhiibay. Marka inaan Hargeysa dalkii ka badbaadsano, aan ka badbaadsanay tegaysaa meesha xaajadu taagan tahay, xaajadu halkaasay maraysaa.
Xaajadu marka halkaasay maraysaa. Marka waxa weeyaan nimankan SSC niyow horta xabsiyadii way buuxsameen. Oday weyiin oo 80 jira shalay cabaadayay, waa adinkii arkayay sidaa lodaba cabaadaya caac lahaa oo xabadi ku taallo, warkaalay Muusow odaygan qaad ay lahaayeen. Marka waxa weeye dadku niyow waxaa fiican inay horta war anigu waynu wareernay, Axmedow, oo waxba garan mayno, oo dadkan malaha wax kaloo aynaan arag bay arkaan. Wax anigu ma garanaysaa wanaagahoo dadkan ka soo socdana ma arko. Yaraankoodii koodii weynaa, koodii yaraa, islaantii, gabadhii, wiilkii, waxa oo dhan waa dadkaa wada yaacaya dagaalka ina geliya uun le culimadii. Marka dadkan niyow badbaaday u baahan yihiin. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, dadka ummadda ha loo gurmado, ha la badbaadiyo dadkaas, odayaashan ha laga qabto, dhallinyarada waxa loo sheego, Ha la tago, bal intay u ogol yihiin ha tagaan. Kolley cidnaba ma ogolo oo Soomaali oo dhan bayna diidan yihiin. Bal laakiin dadkii culimo iyo wax adduunka inta wax laga ururiyo ha la iskugu tago oo ma garanaysaa ummadda waxa loo sheego.
Alla Ciise, insha Allah. Waa mahadsanta Cabdiraxmaan, aadan kaaga mahad celina saaxiib, guulayso.
Odaya baas, odaya baas, ururajaan, ururajaan. Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta. Hakiyo u daacadiyo is-aamin walaaltinimo inaad ku go'aamisaan abaalgudda waan heshaa. Odaya baas, odaya baas, ururajaan, ururajaan. Odaya baas, odaya baas, ururajaan, ururajaan. Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta. Labada labada mid doorta.
Haddaba taariikhdu intaan taariikhdu been ma sheegto, taariikhdu ayadaa isqorta, taariikhdu waa mid mar marwalba hortaada taagan. Arrintan caawa buugi qalin aan qaadanaa, warqadan horteeda taalla, warqadda horteeda taalla ayaan ku qori doonaa cid walba cidda ay maarata taariikhda meesha ay gaarsiiso. Bal markaana waxaan u yeerinaa ka qaybgalaha insha Allah, isigoo aan isleedahay markaan bal.
Tinimo inaad ku go'aamisaan abaalgudda waan heshaa.
Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo, salaamu calaykum.
Axmed.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام أحمد.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Muqdisho, Cabdullaahi waa saan jeclaha.
أحمد. ها عطوي.
Cato, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV saaxiib. Caawa barnaamijkeenu waa caawa waxaan ku falaqeynayna beel Soomaali, beelaha Soomaaliya kamid oo si cad markii u horreysay ugu dhawaaqday inay dagaal iyo dhiiga daadis waxay cid ka qabta inaan la ogeyn ayaa ku baaqday. Baaqaas ayaanu ka jawaab celinayna. Iyo qodobka labaad oo ah tala soo jeedinaana haddii SWTV aan nahay, tala soo jeedinaa u soo jeedino maadaama dhalinyaro Soomaaliya dabka la gelinayo inaan dhalinyaradaas la dilin, balse ay noqotaa berri noloshii ciddu reerku ama dadku deegaanku duulaan kusoo qaaday inay badbaadiyaan, haddana asaga ay dejiyaan hotel oo ay raashin ku siiyaan. Waa laga fiican raashinkaas uga baxsado, eeladiisa qaraabisa loo waco, telefoon loo dira, la yidhahdo wiilkiini waa la hayaa, biilkiisa bixi. Askari waardiyanayna biilkiisa bixi oon baryo ahayn. Haddii aadan bixinayna qolku ku jira raashin uu cunayo waxaa la siinaa ma laha, sababtoo shalaba annagu adigu waad cisho weydi. Dad buu duulaan kusoo qaaday deegaan uusan deegaankiisa ahayn duulaan kusoo qaaday, naga joogaa la yidhi. Marka haddii aan dhiiggiisa idiin badbaadin, inaan annaga dheef idiin siinaa noqon mayso. Arrinkaas aan soo jeediy maxay kula tahay?
Horta Axmed waa mahadsan tahay. Dadkan dad joogsanaya ma aha. Waxaa u dambaysa hadda gobolka Sanaag dad iska socda oo hal gaari wata oo 10 qof saaran tahay ay afduubeen oo ay maxaabiis camal u wateen, oo hadday weliba dad kale oo reer miyi ah raadinhayaan oo ay afduubaan. Waa dhaqankii Yuhuudda oo kale. 400 oo reer baadiye ay rabaan inay geystaan meel oo yidhaahdaan afartaan idinkeena, idinkana afarteena na siiya, ma garad?
Waa garta.
Marka niyow nimankaan niman saan malaynayna ma aha. Nimankaan niman waagii dowladda Siyaad Barre nimanka koonfur markay joogeen dad aqli badan oo aqoon badan oo Dad muslin ahoo dadku inay ugu fiican yihiin yaa la malaynayay. Marka nin la leeyahay iga joog oo ha isoo gelin oo xuduuddaayda ha iisoo dhaafin oo niyow dhiigaaga xaaraam uu iga yahay, 24-ka saac duulaan iyo dad afduub iyo inuu soo dhaarto iyo inuu dad waa saddex nin, waa Muuse iyo labada la socota, Saleebaangaal iyo Ciro, iyo waxaa weeye waxaa dhibtaa wada. Marka hadda waxaa ku soo biirayba qaabqabiiladii. Hadda ninkaa 180 jir, 90 jir weeye oo nabadoonka ah oo leh gala dagaalka oo dadka iska dhiciya, dhulna kama maqna, dadna kama maqna.
Duulaan duulaan laguma aha, duulaana laguma aha, cid duulaan ku hama jirto asiga.
Marka niyow Duulaana laguma aha. Dadkii SC waxay taagan yihiin xuduudoodii. Marka waxaan la yaabanahay waxaa kaga maqan
Okay.
Ma garan xuduudeennii maqan oo Ingiriiskana siiyey iyo wax noocaasa yay weli aaminsan yihiin. Dagaalkaana maalintii hore yaan u malaynhayaa inaan sii sheegnay inuu miyigu ku faafayo. Hadda dagaal laamiga iyo weji ka weji duulaan iyo inuu jiro ma malaynayo. Miyigaas Sanaag iyo miyigaas Sool iyo waxaas yuu dagaallo ka dhacayaa. Hadda asaga abaabul inuu ku jiro hadda sheegayay ninkii ka soo hadlayay South Africa. Marka walaalo, amuurta Allaha saqiro. Aniga dhihi maayo nin inta la soo qabta hala dilo, nin Soomaaliyeed weeye, berruu anfacayaa.
Laakiin Arrinkan aan soo jeediye ah inay wiilkii hadday qabtaan inay badbaadiyaan wiilashaan weli la soo qabto Soomaaliya aysan taa iloobin ay qabtaan, laakiin maadaama reer cishta la waayey la haayo wiilkii la yidhaahdo qoyskiisa loo waco, hooyadii, aabbihii, adeeryaashiisa loo waco, la yidhaahdaa biilka wiilkiina bixiya, daawadiisa bixiya, askariga waardeynayaan xaqiisa bixiya.
Hadda
Ila caqli kale ma laha. Fiiri sika, fiiri wuxuu moogtahay markay dadku caqli leeyihiin la xisaabtami kartaa.
Maqli
Fiiri, xal kale inaad raadiso, xal kale inaad raadiso waayo dilkooda waxba qiima ma sameynayo. Wiil Soomaalidu dishaayo waxba kaa raaci maayaan. Haddii waa la soo qabdo ujeeda 90 jirkooda aqligooda saas yahay, qabo hay maxbuu geli.
Maqli.
Wiil waa wiil askariga waardiyahana noloshiisa biilkiisa waa inuu bixiyaa, asiguna biilkiisa iyo caafimaadkiisa waa inuu asiga iska bixiyaa, qoyskiisa loo wacaa. Hadday bixi waayaan ha ku dhinto olba waa ceshi waayeen moogta qolka maxaabiista soo ku jira ha ku dhinto durow. Ma fahamta?
Horta Axmedow, nin maxbuus ah xabsiga ha ku dhinto lama dhihi karo. Midda xigtana waalidiintiisii shalay mar ka soo tegay iyagaa u soo kabageliyey, ogaalay ugu soo direen inuu dagaalka ka qayb galo ama uu ku dhinto.
Waayo marka adiga ma dilay marka haddaa fiiri waayo inaad dishiso ka muxuu marka ilan dhaqa adiga gabadhii ma waxaan dhaqaalaha aan ka qaaday gabadha oo shalay aabbaheed dilay, gabadha oo ninkeedii dilay, gabadha oo wiilkeedii dilay, dhaqaalihii aan ka qaado, canshuurta aan ka qaado maan siinaa marka asiga oon raashin ugu dhiga, biil ugu dhiga shalana iyo gabadhu dili lahaa.
Weysee la yeelaa masi wey dilkoodiina ma fiicna.
Hay may xal kale ma inaad xal inaad raadisaa fiican moogta.
Midda xigta feere dilkoodana waa xaaraam.
Fiiri, inaan dulmiyo bulshada madaxda ku ahaa.
Horta walaal Axmed i dhegeyso.
Fiiri, bulshadii shal la soo weeraray inaan dulmiyo maaha. Ma fahamta? Bulshadii la soo weeraray inaan dulmiyo maaha. Gabadhii uu aabbaheed dilay, gabadhii walaalkeed dilay, inaan idhahdo kaale ninkaa maxbuuska lacagtiisa noloshiisa bixi, inaan idhahdo oon canshuur ka qaadaa ma qurxoon, sharcina ma ah, nidaam ma ah. Ma fahamta? Oo maanta waxaan haysanaa dhaqaalaha maanta la hayaa ma jirto, suuqaas wax laga aruuriyo waay. Ma fahamta? Dadkii jooga in laga aruuriyo, canshuurta laga aruursho waay. Marka shalayna deegaankaana isiga waxaa la yidhi war iga joog ayaa la lahaa. Marka haddii ma waxaan dhibkiisa marba ku sii jiraa, marka anugu waa in qoyskii si ka dhashay dhibkii la qaybsanaya wiilkiin waa haynaa, waa idin nabad qabi, waa idin nabad qabiyaa, biilkiisa bixiya. Haddaadan bixinayna ninkaan meesha ku uro si la yeela ma leh ane adoona gacantaada surfan.
Axmedow haddee Axmedow, taas tala bixinteedu waa ku siiyo. Waxaan ku leeyahay ninkan la soo diray hooyadii, aabbihii, adeerkii, walaalihii iyagoo arkayaanay soo direen. Dagaaluu soo aaday inuu ku dhintay u soo direen. Maxbuus weeye. Marka maxbuuskii hadda haddii loo waco wax u soo dirdhiya, waxaa dhici kartaa hooyadii la soo qalday iyo wiilkii la soo qaldayba inaysan $10 u awoodin. Marka ha loo qaaraamo meesha lagu biiro kolley dagaalaa dhacaye.
Waayahay duuna u awoodin ma inuu dad laayo. Fiiri, deegaan islaameed dhul Islaam inuu soo baxo dad laayo ayay raalli ay shalay raalli ka ahayeene, maantana ma inuu dhintay raalli ka yahay baahi u dhinto? Ilaan dad Raala ku noqon, saasa ku noqda, markaas saasay noqonaysaa macnaheedu.
Axmedow, see la yeela haddii si kaloo la yeelo, bal in la biilo oo la siiyo hay-adaha loo barya tago, dadka islaamka loo barya tago, dadka wax la siiyo maahane in la laayana waa xaaraam.
Waa sax, waa wiil Soomaalida may maba anigu maba dhiirigelinayo taas, maba dhiirigelinayo, laakiin waxaan dhiirigelinaya waxay tahay dadkii asaga oo ka dhashay waa in jeebkooda la xanuujiya, la yidhaha wiilkeena biisha, askariga waa diyaana iyo joodariga lacagtiisa bixiya.
Dadkoodiina waxaa dhici karta inaysan waxba haysan.
Ma fahamta warkeyga?
Haddee waxaaba dhici karta $10 inay soo awoodin ninkaan meesha lasoo geliyo lasoo qaldo.
Waa qabiil beeshuu ka dhashay, beesha shalay ee loo wacaa suldaanka shalay soo diray oo durbaan ku garaacaya loo wacaa le suldaan waa wiilka bixi lacagtiisa la yidhahdo, see waadi iyagaa loo sheega.
Haye haye odagaas
Haddii kale meeshaanu ku dhimanayo, qolkaanu ku dhimanayo ha ku dhinto ogow. Ha waa loo sheega. Aniga hadda maba gomale iyagoo maxaabiista muuqaal inta ka duubo, wallahi caawa inta muuqaal inta ka duubo ayaa nin walba le dhihi lahaa magacaaga saddexan iyo magacaaga saddexan sheeg iyo maarata qabiilkaada iyo waalidka iyo ehelkaada u cidir, meeshaan ugu cidir in noloshaada loo baahan yahay inaad bil aad ugu inaad bixiso.
Hadda odagaa shaalka Hadday wax soo diri waayeen marka maxaa la sameyn, Axmed? Aan kugu soo celiyay su-aasha, hadday dadkiis wax soo diri waayeen maxaa la sameyn?
Maxaa la sameynaya? Adoona dilin se haska dhinta asugu, ilaa shalaba daduu lay rabay, adoona dilin haska dhinto, qolkiisa ku jira ku dhinto.
Maya,
Maxaa adiga qorta kaa gelish? Ilaa adigu xal kale ma qaban kartid, mana awoodido. Caawa canshuurtii gabadhii oo aabaheed dilay canshuur inta ka qaado ninkaana nooleynaya ma dhihi karo. May maqlaysaa? Ninkaan aan nooleyna ma dhihi karo.
Masaajidada looga istaagaya, waa lagu beeli.
Marka saas imaanaya waa lagu, ma fahamta, ma socon karto.
Maya, waxay tagaysaa in masaajidada looga istaago hadda haddii beri dagaal soo qaadaan 500 oo kale la qabanaya, see la yeeli?
Masaajida looga istaaga maaha, dad kale loo raadina xataa masaajid ma xataa waxaa loo raadina dowladda iyo meel walba oo wax laga raadin karaa laga raasho, laakiin macquul maaha inaan canshuur reer Laascaan laga qaada bixiyo. Bal markaan aadana qalka noogu jira oo asigana ka soo jeeda deegaankaas ka soo jeeda, bal waxa uu ka qabaa insha Allah isla arkeena.
Haye haye walaal, wax waa ka yaabay.
Waa mahadsan tahay.
Haye haye walaal, haye haye, si la yeelay haye.
Hay alla ciis, maasha waa mahadsan tahay.
Odaya baas, odaya baas, ururajaan, ururajaan, odaya baas, odaya baas, ururajaan, ururajaan, labada labada mid doorta.
Halo, asalaamu calaykum Aadan.
السلام عليكم. وعليكم السلام احمد، iska war Axmed.
Soo dhowow saaxiib. Caawa waxaa la jiljilaa oo la qaniina oo caawa madaxa laga garaaca waad aragtaa, waa beesha Habar Jeclo oo la leeyahay caawa go'aankii ay qaateen dad badan oo Soomaaliyeed ka naxeen. Arrintaasuna waa arrin dadka Soomaaliyeed markii horeysay 90 jir meel soo istaagay yidhaahdo dagaal ku dhawaaqa, waa markii horeysay nin suldaan suldaamada la yidhaahdo anugu maba aqaan haddaan barkaaba, balse waa dhaqan cusub oo Soomaalida ka cusub. Bal maxaa sawirkaas cidda ka dambeysay in aabbe 90 jira, awood 90 jira, carruur Soomaaliyeed laysku dhameeyo ayadoo si kaloo xala la heli karo? Maxay kula tahay? Tala kaloo ma soo jeediyo aniga fikirkayga aan ka qabo oo ah wiilasha Soomaalida la qabta dagaalkaas lagu qabta inaan la layn, laakiin markii la qabtahay aysan suuragalna noqon in gabadha canshuurta laga qaado aabaheed uu dilay ama walaalkeed uu dilay ama weerar ku ahaa in canshuur laga qaado aanan la siinin ee meel lagu xiro la yidhahdo qoyskaada waco ha ku biilan, adiga halkaas ku jir, xabsigiisa halkaas lagu hayo ilaa xaaladiisa meel ka fuulayso. Arrinkaas oo tala soo jeedi waayo. Adiga maxay kula muuqataa? Nin deegaanka ama beesha ka soo jeedana waa tahay saan rajeynaya haddaana qaldanayn.
صح. Nin ani kulle kuma soo jeedo, kulle beesha Habar Jecla ma yihi. Beelaha kale maxaa kulle baa waqooyiga Soomaaliya, weliba gobolka macnaa Togdheer. Niyo horta arrinka waa cambaaraynaa dannahay dadka waqooyiga ama beelaha isaa qaba. Waayo dhaqan Soomaaliyeed ma aha qof walaalka oo kuli nabadgelyan doonaya oo beeshan degan Laascaanood hadduu markii dhulkayga baan qabsaniyo nabadgelyan rabaa walaalow. Jawaabta lagaa doonayd waxay tahay inaad tirahdo waxaan doonayaa nabadgelyan rabaa wey soo garmaysa.
Sax.
Haddaad adigu tiraahdo markaa nabadgelyo dooni maayo, qofka qof walba wax ku arkay inaad khaldan tahay. Waayo dhul maanta dhulbaantuu ka haystaa ma jiro, soo garmaysa, dhulkaa baa haystaa, wax kaga maqan ma jiro. Laakiin arrintan waxaa ka dambeeya arrin si khaldan loo isticmaalay siyaasad ahaan, laakiin siyaasad maaha, waa siyaasad nacasnimo aan la odhan karaa, soo garamaysa.
Sax.
Nin la yidhahdo Maxamed Kaahin, beesha aad sheegaysa Habar Jeclaa, odayga weyn 100 jirka ah la yidhaahdo maxaa la dhahaa Salmaan Gaal oo ahaa ninkii labada jeer diiday in doorasho la qabto, odayga weyn 100 jirka fadhiya.
Sax.
Horta labada nin baa ka dambeeya. Ujeeddada ugu dambeeyaan maxay tahay? Bacdaa berigii hore qoladii buurta laga soo saaray lagu maslaxeen iyo dhulkii dalkii burburine qoladii Garxaajiska ahayd Haddaanu Habar Jeclanahay niyo waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa doorashada hala qabto, sida loo qabto, kasoo dega, dagaalna naga daaya, soo garmaysid?
Mhm.
Oo haddii dagaal sugaa dhacada magaalada burburaysa naga daaya. Taas markii asmaceen oo doorashadii la qabtay, doorashadii la aqbalay oo laisku afkartay oo baarlamaanka ansixiyey, gurtiyaa loo gudbiyey, meel laba laha. Markaa waxay garanayaan markaa Muuse Biixi gruubkan hadday doorasho kala galaan inaan helin.
Sax.
30% xitaa heli maayo, ma garanaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waa iska taqaana guud ahaan oo hadda waxaa soo baxay waxa la dhahdo, waxaa laga baacmushtaraa siyaasaddii, siyaasadda laga ganacsadaa imka laga ganacsadaa.
Waa gartay.
Xaaraanta siyaasadda ku dhex jirtaa laga ganacsadaa, soo garamaysid? Dad looma naxo. Marka shirkii markii la galay laba gruub baa ahayn. Gruub waxaa hogaaminaya ninkii odhan jiray maxamada oday yidhaahdo Buurmadow baa qaar raacsanaayeen, dad nabadgelya doonaya baa hayso. Buurmadow waa nin oday oo fiican runtii oo dhaqan yaqaan ah oo nabadgelyada ku baaqay dhowr jeer oo hore, waa nin Habar Jeclaa. Isagii marka gruubba u watay waxay doonayeen u doodayeen, markaa ayagu ay lahaayeen war nabadgelyaan doonayna. Gruubkii waxaa fargeliyey Maxamed Kaahinkii, Maxamed Kaahinka Hargeysa fadhiya iyo Salamaangaalkii oo iyagu doonaya inaan doorasho la qabanin oo ka dhex arkaya haddii dagaal laga gala meesha inay ku gaban karaan oo odhan karaan dagaal baa dhacay, doorasho ma jirto doonaya. Waayo nimankan waxay rabaan boqortooyo meesha inay fadhiyaan, inaan doorasho qaban bay rabaan oo meesha iska fadhiyaan weliba allood. Sidaasay markaa qoladii usoo farageliyeen oo ay ku khasbeen. Marka ayaga laftooda kuwaan gruubkan qaylinaya waa dad ka faa'iiday mashaariic ay helaan iyo laalaab iyo waxaan iyo dad badan oo iyaga jiraan jira gruubkaas, sida gruubkaas ah oo ku xidhan kuwa dowladda jira oo waxa ka faa'iiday, waxa ka faa'iiday. Marka horta arrintu waa arrin la doonayo in dab lagu shido dad Soomaalida masaakiin ah oo reer baadiyaha si looga dhex raadiyo siyaasadda. Ma fahamsan soma? Anigu caynkaas.
Laakiin aadano haddii dabkan bilowdo, fiir, waxaad moodaa hadda inay qoladan ku guulaysatay ood moodo warkoodu inuu warkoodu soconayo oo maarata waxay haystaan taakuleen iyo waxay haystaan dhaqdhaqaaqa dowladda ayuu ka faa'iidaysanaya. Brobagandadii way hadda u hirgashay dagaal in la abuuro meeshaan. Dagaalkan haddii uu dhaco, wax dhimana waa wiil Soomaaliyeed ee wax ka maqan aan la garan karin. Waxaa isweydiin leh marka haddii shalayna dagaalka saana, shalayna aad ogeyd in maalin cad ayadoo beelahaas beesha Isaaq iyo Soomaalida kale oo waqooyi degan ay wada joogaan, nin gaala oo gacmaha jijima ku wata oo yidhaahdeen Somaliland adigaan kugu wareejinay, maantana qabiilkii ee dadkii deganaa inta dhiman daba la sii gelinayo. Walaalow, dadka deegaankaas iskale oo maanta ka soo jeedahay garasho ay dadkaas iskaga qabtaan iyo caqli ay iskaga qabtaan miyaynan lahayn? Annagu ilan ummadda adduunka joogtada way muuqataa nin dalkiisa dad kale u hibeynaya. Weli waa taariikhda waa noo dhiman tahay, gogolaha ku qor, weli waa ay dhiman tahay nin dalkiisa dad kale u hibeynaya. Dad saas marka heerkaas gaaray Soomaalida inay gaarsiiyaan dadkooda saas gaarsiiyaan, inta dhimanna maanta la yidhahda inta meel soo istaaga halaysku dhameeyo, hala islaayo.
Okay.
Aadan waxa u dhiman oo dambe oo la sugaa ma ii sheegi kartaa?
Horta niyo haddaa run doonaysa ku sheego, waxa weeyaan horta waa ka xumahay ceebtaa dhacaysa. Anuu ninta waxaan ahay beelaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, wallahi oo billahi watallahi ilana Facebook inaan daawan karin waaba joojiyeyba. Sababta waxaa weeye ceebta markaad ceebtaba ceeb unbaa dhacayso, idoorkii baa cayn kara halkaba habarba habar walba la soo baxaysa. Wallahi oo billahi watallahi Facebook inaan daawan karin ceebta ay nimankaas lagu sameeyeen la soo jiideen, soo garamaysid? Ta kale aan ku sheego niyo arrin doonaysid, horta nimanka Hargeysa fadhiya ee la baxay heegada waxaana ay lahaayeen Soomaaliya ma doonino, ruwaad ba iska ahayd. Waxay ahayd inay ka ganacsadaan siyaasadda meesha fadhida ay hayadaha caalamka lacag ka qaataan meesha fadhiya, soo garamaysid? Oromada iyo waxaan iyo waa qiiqis qaris, soo garamaysid? Waxaan Soomaali ma doonaynin, Soomaali ma arki karin, waa qiiqis qaris. Waa dad dana gaara wata oo doonaya inay iminka matalan tusaale ahaan kasoo qaad dowladdii hore ee Soomaaliya, dee adiga ka shaqayn jirtay waagii hore, cashuurta dadka waxa lagu qaban jiray, iskuulaa lagu dhisi jiray, waddooyin baa lagu dhisi jiray, warshadaa lagu dhisi jiray, soo garamaysid? Hadda waqooyiga waxaas ma jiraan. Ilaa 2,000 oo nin, 3,000, 5,000 oo nin baa ayaa meesha biilsada. Cashuurta la qaato baabuurro way bay ku iibsadaan, guryahay ku gataan, ummadda wax loo dhiso, iskuul loo dhiso, isbitaal loo dhiso, ma
Ma hadda canshuur la qaato waa ka weynta dalkiiba la gacanta laga bixiyo laleeyaaba maanta Oromaan gacanta wadda ka saaray oo la yidhi Somaliland adaan kugu ogno farta kaa saaray.
Marka marka kuwa noocaas ah
Arrinkaasu dhiirada uu abuuraayo iyo konsekonfensaha uu keenaayo inuu uu gelinayo inay maanta hawoodaan weerar soo qaadan yidhahdaan war dalkaanaba cidlo ahay hana aan qabsano soo beri imaamayso.
Weliba ani markaan hoos u wareystay waxaa laga sheegay kuwa Oromada keenay waxa weeyaan gabadha Faadma Siciid, mataqaana Faadma Siciid?
Maya.
Gabar ka hadasha meesha oo bari odhan jirtay Soomaali bana yidhi, waxaa odhan jirtay oo beesha Muuse Bixiya. Waa gabadh meesha Muuse Bixiya iyo nin kale oo la yidhahdo Cadarro oo wasiirka cadaaladda ahaan jiray oo isla beesha Muuse Bixiya. Labadaa qof wey beesha Muuse Bixi wey kuwa keenay horta Oromada. Isaaq la isku
Laakiin firi raalli ka walaxtaa, firi reer Somaliland cid ka oday, cuqaal, siyaasi nin ka hadlay ma jirto. Haddaad fiiriso nin si gaaro birwaata fikir iyo gaar u qabo mooyaane, bulshada inay soo baxdo waxaas ka dhidhiso ma muuqato. Wax ka banaan baxay, wax iskaga soo baxay, wax diiday, shirir lagaga soo horjeedo, wax maarata ka dhidhiya 10 qofood oo meel iskugu tuma ka dhidhisa lama hayo ilaa hadda. Marka Aadan, maxaa loo fasiri karaa?
Horta niyo waxa weeye meesha waxaa haysta niman gaangis ah, soo garmaysid, oo xataa berigii hore doorashadii dawadaarkiisa dadka xabadaha ku garaacayay, waa dadku way baabi'iyeen, soo garmaysid. Gaangisa meesha haysta. Marka way jiraan dad anu waan daawaday dee ka hadlay tifiyada oo le anagu Oromaniyo Soomaali baan nahay, arrintan waan ka xunnahay oo arrin foolxumaa waa arkay, waan dhegeystay dhowr TV qaar ka hadlay oo tifiyada khaasatan Somaliland ka hadla, way soo bandhigeen, soomaad garanaysa, aragti ahaan ay ka soo horjeedaan, soomaad garan. Laakiin nimankaa hadda meesha fadhiya Oromaad sheegaysaa, dadka hadday iska qaban waayaan naar bay ku ridayaan wallahi. Oromaad hadda ku hadlaysaa, dadka Somaliland fadhiya in naar geeyaan ayaa laga baqaya haddaan la iska qaban. Waxa meesha joogaan waa odayaasha.
Ugu dambeynta Aadan, waxaan soo jeediyey fikira haddii la qabto, waxaan soo jeediyey fikira haddii la qabto wiil reer maaragtay iisha ka soo jeeda beeshaas amaba ah maarata Habar Jeclo, inaanan reer Qaatumo aynan dilin, laakiin ay badbaadiyaan, xabsi geeyaan, xabsigan reerihiisii qoysku ka dhashay loo waco, la yidhaahdo ku biisha wiilka waa idin haynaa. Arrinkaasay kula tahay? Ilaan waa imaanaysaa, berri imaanayso, haddana kuwaa la 400 lahaya, boqolaal kalena imaan doontaa.
Waa arrin laakiin waa arrin fikir fiican weeye, laakiin maxaa reerkan maxaa ka maqanaya waay? Waayo iminka 400, 500 ay haystaan maxaabiista, 400 baa Habar Jeclaa, soo ma? Hadhe.
Ha.
Beerihii kale dagaalamay maayan, iyaga keliya le dagaalamayna, ila beere kale la degay, bariga beere kale degay, soo ma?
Sax.
Iyaga ahayn. Sababta marka ayaga lagu taalaya maxay tahay markaa? Soo su'aal isweydiisana ma? Ila beelihii kale waxay leeyihin, qaarkood waxay leeyihin war nabadgelya rabnaa anugu, dagaalka ma jirto.
Waa sax.
Sababta waxaa weeye ila saaqoo ballaaran yahay oo Hawiyuu la mid yahay. Sababta reerkan lagu taalaya maxay tahay marka?
Waxa reerkan marka waxa riixaayo oo ay khasbaayo wiilashooda raqiis ka dhigayo, dabka gelinayo, dagaal ku horsoodayo, maxay tahay? Su'aasha bal iga jawaab, anigu waa garan waaye. Waana dadka dad ku xigay Soomaalida kale iska xigaane, waxa ku riixaya balaayadan ku riixaysa maxay tahay? Aqli garasho miya laga waaya meeshaas? War dadkan waas dhalnay, waasla dhalnay, diris baa nahay.
Haa.
Ya.
Odayga weyn ee 100 jirka ah ee maalintaa leeyahay Salaam gaar dhegeysanaysa
Waayo adogaas adeera fiiri, 100 sano jira, 90 sano jira, aqli u dhiman oo hadda u saa'idaa ma jira.
yaal baa wiilka meesha ka soo baxayna waa wiilkiisa.
Ilaahan kugu dheershay, dadka saas ninka 90 jirkaa keensaday ee yidhi maanta guddi dagaal aan magacaabano, dagaal aan gelayna ileen.
Kale wasiirka daakiliga faamiligaasna wuu yidhi.
Ya.
Marka waxa weeyaan uun waa doorasho yaan la gelin ee dabaa lagu shito dadka, dad bani aadanaa doorasho darteed loo leynaya oo masaakiin ah meel fadhiya, ayagana iska garan maayaan.
Marka xil si loo helaa ayaa la rabaa in dad Soomaali dhiigood lagu qamaaro, taas waa macnaheedu.
Si doorashadaas u dhicin way cadaysteenba, doorashadaas seen u dhicin ay dagaalka abuureen markaas kumisha doorashooyinka
Yaa ka yeeli doona marka? Yaa ka aqbali doona marka? Dad ka aqbali doona ma jiri doonaan marka?
Okay, yaa diiday waaye.
Marba hadday saas iska dhaadhiciyeen ood u jeedaaba inuu ninkaan isku doona, ma laga aqbali karaa marka taas? Maxay soo dhibaato ka weyn timaad lagama yaaba markaas? Ilaan qofaad u jeedo ku qiyaameynayo, been kuu sheegayo, ballan aan lahayn haddaad aragto, berri maxaa ka imaan kara? Soo kun dhibaato kale ka imaan karto xilkii raadaya wax ka weyn.
Waxa weeye niyow, dad siyaasiyiin oo xaaraan ku naaxay baa jira oo aan waxaas u jeedin, dhiigga dadka u muuqnayn, soo garamaysid, kuwaasa ku adeegsanaya. Marka ayagana iska garan maayaan, shacabkiina fahmi maayaan, laakiin waxaa adeegsanaya siyaasi xun oo tuuga ah oo xaaraan ku naaxay oo doonaya xaaraanta inuu sii wato bas.
Aadana waa maasan tahay, waqtigaan ugu dhamaaday. Aad iyo aadan kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga. Ilahay waxaan ka baryayn dhiigooda ummaddaas Allah kala baasho, aqli saliima u shaqeeyana Ilaahay u keeno, dib dambo iyo dhibaato dambo inay umu noqotay taas Ilahay uga baryana.
War anoo ku hadlaya magaca waqooyiga, nimayow, waan ka xumahay niyow ceebtaas fara badan inay cararaysaa, waan ka xumahay. Arrintaa ay horjaa soo jeeda waan ka xumahay. Ceebaha nagu dul wareegaya ee Oromada iyo waxaan waan ka xumahay. Magaca Isaaqee dhulka la dhacay waan ka xumahay, raalli baad naga hadlaysaa, ka xumahay adiga.
Alla Ciise, waa maasta, guulayso insha Allah. Ilaah ku Allah.
Ilaydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Haddaba labada mid doorta.
Labada labada mid doorta.
Ininka labada mid doorta.
Labada labada mid doorta. Xaqiyo u daacadiyo is-aamin walaaltinimo inaad ku go'aamisaan abaalgudda waan heshaa.
Abagudawaanasha.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena saacadda ku soo saacadda 15 kuma saacadda rubiga ku soo hawa aan ku soo jirnay. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa, aan kaga hadlayna ama kaga faaloonayna caawa barnaamijkii beesha Soomaaliya, beelaha Soomaaliyeed ka mid ah oo si cad ugu dhawaaqday inay dagaal diyaar u tahay, annagoo anagu noo muuqa wax ka muuqda, kaasoo u muuqda dagaal siyaasadeed oo looga dalanyahay dana gaar ahaaneed. Iyo maxaa laga yeeli doonaa maxaabiista la qaban doono iyo kuwa hadda la hayo labadaba. Taasina waxaan ka soo jeedinay fikri tala soo jeedin aan ku soo jeedin. Maxaa waaye, waxaan marnaba aan la aqbali karin gabadha Laascaano qoraxda ku gada shaaha iyo caanaha ku iibisaa aabbaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ama abtigeed la dilay in canshuurtii laga qaadaa lagu quudiya ninkii aabbaheed dilay ama adeerkeed dilay ama abtigeed dilay ama iyadaba lafteeda dhaawacay. Aqliga saliimka ma shaqeynayo. Haddaba ra'yigaada iyo taladaada commentiga waa noogu qori kartaa, waana ku mahadsantihiin. Soomaali Maxamed, Ilahi waxaan ka baryaynaa nabadii aqliga inuu shaqeeyo. Dagaal dad ku baaqaana ayagaa dambi ayagaa noqon doona. Balse ogaada kuwa maanta baraha bulshada ka qeylinaya in la keeni doono. Laga yaabay odagaas laftiisa iyadoo qoorta laga hayo in la keeno, laga yaabee asagoo maxbuusa. Odagaa nabadda diiday ee nabadda diiday asagoo biri maxbuusa, ilahay xaggiisa wax kama aha in asagoo qoorta laga hayo la keeno maxbuus oo maxaabiis oo ka mid noqdo. Waa rajaynaynaa, maxaa waay xaqa ayaa soo daahiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ana Axmed Idaacdooda dhahaya xaq waa shaqo.
Odaya baas.
Haddii kale ururajaan.
Ururajaan, ururajaan.
Olole qabiil ku jira eedsado la eego in laydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada, labada mid doorta.
Olole qabiil ku jira eedsado la eego in laydiin aqoonsado idinku labada mid doorta.
Labada, labada mid